Eedo iyo dhaliilo dowladda loo jeedinayo oo la xiriiray in shaqo la'aan iyo dhibaatooyin shiid iyo dhalinyaradii in ay soo wajahday in noloshii ay ku sii adkaanayso, uu sheegay in arrintaasi ay been tahay, wax kama jiraan tahay, dadkaasuna ay yihiin dad gooni ah. Marka
Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabku u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye.
hadalkaasi sideed u aragtaa?
Waa hadal nasiib darraa. Runtii anigu waxaan isleeyahay madaxweynaha way ka meel bay waa ka xumaatay. Wuxuu u hadlay sidii waxaa afka qalaad lagu yidhahdo thin skinned politician, siyaasi aan waxba xamili karaynin oo runta shacabka iyo dareenka shacabka aan xamili karaynin ayaa horta igaga soo baxday. Shaqola'aan haddii laga hadlo, waxay ka mid tahay kaabayaasha ugu waaweyn ee government responsibilityga ama mas'uuliyadda dowladda saaran ayay qayb ka tahay. In la eego markaas shaqola'aanta, la baaro, la fiiriyo, la yidhaha war maxaa kalifay shaqola'aanta dadku ka cabanayaan, lacag la'aanta heshiidka maxaa kalifay? Waa madaxweynuhu waxay ahayd inuu abbaaro sababaha waxaan loo aanaynayo inay ma taqaannaa shacabku ka cawdaan, khaasatan dhalinyarta oon ognahay dalkeenna 75% inay dhalinyaro yihiin, maaragtay ay 30 iyo wax ka yar hooseeye ay yihiin. Runtii waxaan la soconnaa madaxweynuhu waxay ahayd inuu fahmo inuu canshuuro ku soo rogay dalka. Sideedana canshuuraha dalka goormaa canshuura lagu soo rogaa? Dalku markuu dhaqaalihiisu isu soo kabo oo shaqola'aantu ay yaraato ayaa canshuuraha si tartiib tartiiba maaragtay loo howlgeliyaa. Laakiin dad awalba aan waxay ka shaqaystaan lahayn, islaanta dhuxusha la fadhisa dariiqa oo laba qoloba ay duulaan ku yihiin, waa mide mid kiish weyn wato oo le mataqaana canshuur baan kaa qaadaya, waa dul taagan yahay, mid qori wato oo bastoolad dabada ku wato oo isaguna shabaab oo baadayaan waa ag taagan yahay isaguna. Waxay ka soo baxay wiilka ay maaragtay uga bixinaysay maaragtay tuition feega ama ay uga bixinaysay dhaqaalihii jaamacadda uga bixinaysay in la yidhaahdo maaha tuug weeye. Madaxweynuhu erayada uu isticmaalon aad iyo aad uga xumaad, aad aan uga xumaaday oo qalad iyo qadaf weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ayaa waxay tahay inuu yidhaahdo qoladaa shaqola'aantu ku dhacday waa kuwii, waa tuugadii, waa kuwii maaragtay waxadi jiray, waa shabaabka kuwii ay ku shaqaysan jireen oo mataqan lacagta annagu ka goynay. Inuu waxa noocaasa madaxweynuhu uu dhallinyarada ku tilmaamo, laakiin uu waxaaba igaga muuqata aniga hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanuba fahamsanayn inuu dadkan isagu madaxweyne u yahay, inuu u haysto waxa madaxweynaha u yahay inay yihiin 20-ka qof ee masaajidka jimcaha kula tukata iyo asxaabtiisa iyo qoyskiisa, inay un intaas uu madaxweyne u yahay camal buu u hadlay ee uma hadlin sidii hogaamiyihii dalka dowladda federaalka oo dhan hogaamiyaha u ahaa, isagoo weliba ka warqaba. Waana laga yaabaa inuusan ka warqabin maciishadu heerka ay maanta taagan tahay, waa laga yaabaa inuu yahay ma taqaannaa disconnected, inuu shacabkaba iyo waxay ka hadlayan nin la socdo inuu maaragtay uusan warba u haynba suuqa waxa ka jira dalka, siduu noloshu ay tahay, shacabku siday ku nool yihiin, shaqala'aanta baahsan ee dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay, kuwa iskuullada soo dhammaystay meesha ku haysata iyo kuwa aan iskuullada fursadaba u helin ee dariiqyada yaalyaalla ee u baahan dowladda uga baahan in la aruuriyo, wax la baro, meelay wax ku bartaana la geeyo, mustaqbalkoodana laga shaqeeyo. Madaxweynuhu ummadoo dhan buu madaxweyne u yahay ee maaha koox gooniya sidii inuu isagu madaxweyne u hadlo.
Marka ma waxa waa tahay, marka shaqa la'aantu ma ka jirtaa dalka Soomaaliya oo dhalinyarada waxyaabaha ay sheegayaan ee la xiriira in shaqooyinka shaahay ay shubala ay yihiin, shaqo iskaba dhaafe, in ma ka jirtaa arrintaasi dalka, mise madaxweynaha waxa uu sheegaya ayaa run ah?
Qof kasta oo Soomaaliya jooga iyo qof kasta oo tegey waa og yahay Soomaaliya wax laga shaqaystaa inaanay jirin. Shaqa abuur dowladdaa laga rabaa, waxaa laga rabaa dhalinyartan in la meeleeyo oo la jiheeyo, waa wax dowladda looga fadhiyo. Soomaaliya beera lama tabcado oo beerihii waxaa haysta argagixisa haysata. Soomaaliya maanta warshado shaqeeya oo dhalinyaradu ka shaqeeyaan male. Dhalinyaradii xataa xirfadii ma taqaannaa xirfadihii dadku ku shaqaysan jiray sida ma taqaannaa nijaarka ama ma taqaannaa ma garanaysaa koronto yaqaanka, kitobiistaha, nimankii mataqaanaa baabuurta ay hagaajin jiray, wixii oo dhanba ma jiraan. Waa in iskuulladii way haawanayaan waxaan lagu baran jiray. Dowladdu waxay ahayd inay xoogga saarto, waajib saaran weeye dowladdu in ay shacabka ay jihayso, in dadka si reer walba ay wax u quutaan ay ula soo bixi karaan in loo fududeeyo, in canshuurahan xaddhaafka laga joojiyo dadka oo maalin walba dusha laga saarayo, iyo in waxaan ku soo fasaxay ya.
Laakiin waa tahay, laakiin madaxweynuhu laakiin madaxweynuhu waa nin aada uga warqaba dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxyaabaha la isdhihi kara waxaa ka mid a, madaxweynuhu ma ahan madaxweyneyaasha qurbaha ka yimid oo dadka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo waxaa laga yaabaa qofka qurbaha ka imaanaya nolosha gudaha dalka Soomaaliya ka jirta wax badan inuusan kala socon. Marka madaxweynuhu waa nin dadka gudaha ku nool wax badan ka warqaba, shaqa la-aanta haysatay iyo shaqada ay haystaan ka warqabi kara, dalka gudihiisa macallin ka soo noqday oo ardaydii uu waxbaraya fahmi kara marxaladda ay ku sugnaayeen. Sidoo kale nin asagoo aan ka soo jeedin qoys dhaqaalo badan haysta oo markii hore dhaqaale guri dhaqaale aan ka imaanin oo guri dadka nolol maalmeedkooda dhacsada ka yimid. Marka maxaa loo arki karaa in madaxweynuhu hadalka noocani oo kale ah uu yidhaahdo dhalinyaradii Soomaaliyeed asagoo intaasi fahmi kara?
Anugu inta su-aal aad iyo aad u wanaagsan wey horta. Anugu waxaan u arkay hal mid baa runtii ii muuqatay markaan eegay madaxweynaha sababaha ku kalifay wararkan. Waxaa ii muuqatay waa mide in aanu waxa waddanka ka jira la socon. Hadduu la socdana hadalkan kumuu hadleen. Waa midda labaade, madaxweynaha waxaa iiga muuqatay isdifaac. Meesha uu garawsi laga hogaamiyaha inuu garaabo laga rabay dadka dhibaatada haysta inta u fiirsado, xataa wuxuu samayn karaa hay'ada loo abuuri karaa, waxaa la dhihi karaa cilmi baaris ha loo soo sameeyo, ha la eego nolosha waddanku sida ay tahay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dhalinyaradu aad ugu fara badan tahay, bal ha la eego nolol maalmeedka dadku qaabka ay ula soo bixi karaan, sida ay hadda tahay, canshuuruha aafaha ay leeyihiin iyo dhibaatada ay ku leeyihiin iyo waxaasoo dhan. Waxaa jira cilmi baaris baa loo diraa. Waxyaabahaas in maaragtay madaxweynaha iyagoo tafatiran oo jawaab asaga laga rabo jawaab celinteeda ayuu dhihi karaa miiska ha laygu keeno, markaasuu ta eego ka falcelin karaa. Laakiin tan hadda uu sameeyey waa un isdaafaco, dhaliishiibuu diidayaa, dhaliishiibuu. Hogaamiyuhuna wuxuu hogaamiye yahay marka uu mas-uuliyaddiisa iyo dhaliisha uu tuurta u rito, uu garabka saarto, oo markaas wuxuu og yahay responsibilityga, mas-uuliyadda saaran ayuu markaas dareensan yahay. Laakiin haddee nin isdifaacaya runtii waa nasiib darro, oo hogaamiye ah haddana isdaafacaya oo iska daafacaya maaragtay shaqadiisii. Fiiri, waxaan lagu dhaliilaya waa shaqadiisii, shaqadii laga rabay inuu ka soo baxa waay shaqa abuurka.
Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in magaalada shaqa ay taallo oo dhismayaasha iyo guryaha la dhisaayo ay dadka u shaqo doontaan. Marka shaqaale intee la eg ayay dhismayaasha ka socda magaalada Muqdisho ay qaadan karaan? Midda kale la isweydiinaya waxa ay tahay, magaalada Muqdisho oo keli ah miyaa dhalinyaradu ku nooshahay oo waddanka intiisa kale ma dhismaan ka socda?
Waa hadal lagu qoslo hadalkaas. Anigu horena waa kugu sheego, mataqaanaa bilowgiiba waxaan kugu eri madaxweynaha cimaamaduna waa ka dhacday. Hadalkaasu hadal foolxumo badan oo lala yaabo oo afkiisa inuu ka soo baxa aysan marnaba ahayn ayuu ahaa. Runtiina waxaa laga rabaa madaxweynuhu hadalkaas inuu maaragtay ka garaabo, saxana uu saxo, inuusan hadalka uu ula jeedin aysan ahayn wax uu maaragtay mas-uuliyaddiisa ka gabanayo, isku difaacayo meelaan jirin. Guryaha la dhisaya ee dhalinyaradu maa guryaha dhisaan, waa wax lagu qoslo waayo. Wax nin weyn hadalkii hogaamiyihii dowladda federaalka Soomaaliya hadalkiisiina maaha, waana hadalkaasuna ma dhahna. Hadalkaas waa hadal u baahan inuu ka toobadkeenu madaxweynuhu yidhaahdo hadalkaygii si kalaa loo dhigay, saas aniga uma aanan wadin inuu yidhaahdo. Annagu hadda si kale uma dhigayno, waxaan aan hadda sharaxayo waa khudbadiisii asaga afkiisa ka soo baxday. Laakiin anigu waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh saas uma wadina, meesha way la gashay isdaafac iyo maaragtay Inuu mas'uuliyaddiisa ka gabbado waxa weye waa qalad weyn oo hogaamiye uu galo.
Waa tahay. Su-aasha kale waa tahay.
Hadalkaasuna hadal haddaanu ka tur hadduusan ka ma taqaannaa ka garaabinna, hadalkaas hadalka haraya maaha.
Waa tahay. Eedda uu jeediyo dhalinyarada u jeediyey madaxweyne waxaa kale oo ka mid ahaa in dadkan oo qaylinaya oo le waa shaqo la'aan iyo shiidaa dhacay in ay yihiin dadkii Shabaab dhaqaalaha u aruuri jiray. Dadkaasi yaa laga rabaa haddii dowladdu ay ka joojisay dhaqaalihii ay Shabaab u aruuri jireen oo sidaasba ay yihiin, yaa laga rabaa shaqo in uu abuurto?
Dowladdaa laga rabaa inay meelaysay waxa Shabaabka la shaqeynaya. Sababta lee waa layidhi cafinaya dowladda u soo galayo dhan baa waxay tahay in la beeleeyo, in ma taqaannaa anigu runtii dhowr jeerna waa soo jeediyey xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysayba in dhalinyartaas la aruuriyo, la xareeyo, laga dhaqo maskaxda waxa qurunka ah ee intaasoo sano maskaxda looga gurayey, la jiheeyo, kadibna la maareeyo, hawl loo abuuro. Markii muddo la hayo, ummadda laga hayo, rehabilitation iyo dib u habeyn iyo ay bini aadamka dib ugu soo noqdaan ayay dowladdu ahayd waajibkeedu. Laakiin inuu madaxweynuhu inta la soo istaaga meel masaajida uu yidhaahdo awalba tuugo iyo waxay ahaayeen kuwa Shabaab u shaqeeya, kuwa Shabaabka u shaqeeya xataa dee adaa madaxweyne u ah, madaxweyne adiga adaa hogaamiyahoodii ah, adaa lagaa rabaa inaad nolosha u toosiso, adaa lagaa rabaa inaad ma taqaannaa u tilmaanto ama ma taqaannaa la timaado mashruuc dadka noloshooda wax looga bedelo. Mudane madaxweyne, adigoo gurigaaga jooga inta lagu yimid kaale madaxweyne noo noqon laguma dhihin. Waad u soo ma taqaannaa, waa lagu soo garab galay, waa lagu soo waxa weeye tartan baad u soo gashay, ballanqaadyaad samaysay. Waxaad u samaynaysana dee kursiga markaad timaado inaad ma taqaannaa sidii mataqaan rahi yiri marka roobku ii da'o dhegahayga wax ma maqlaa inaad noqoto, oo aad intaad mataqaan nimcadaada dhex gasho dhegahaaguna aysan wax maqal, indhahaaguna aysan wax arag. Dee arrintaasu ma aha arrin shacabka Soomaaliyeed qabata, ummadda Soomaaliyeed. Arrinaan ka aamusaynana ma aha, waa arrinaan mar walba la soo taagnaanayno. Mid ku gaarana adiga maaha, hogaamiye kastoo meesha yimaada waa midaan u sheegayno, u tilmaamayno, leenahay kaa ma yeelayno, ma yeelayno, mana ka aamusayno. Waxa waddanka looga baahan yahana waa garanaynaa, qaabka lagu habayn karo oo lagu toosin karana waa garanaynaa. Waxa weeye dowladda ayaa laga rabaa inay qaabkii la timaado, dowladdii ayaa laga rabaa. Laakiin inuu ma taqaannaa aflagaado iyo hogaamiyihii dalka uu yidhaahdo maarata awalba tuugay ahaayeen, tuugga laftiisa adaa laga rabaa mataqaana, adaa madaxweyne u ah, tuugga laftiisa inaad tuuganimada inta ka soo celiso aad ka dhigto ma taqaannaa qof noloshiisa maaraysan kara. Waajibaadka dowladday ka mid tahay. Marka cashuurta waxa loo guraya bay tahay. Sababta cashuurta loo guraya, cashuurtu maaha in saaxiibo lagu maalgeliyo iyo in ma taqaannaa iyo maaragtay dad guryo lagu dhisto maaha. Cashuurtu waa in dadkii laga qaada dib loogu celiya, waa in dadka wax loogu qabtaa. Hadba meesha hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dhalinyartan dariiqyada daadsan magaalada Muqdisho aad aragtay ee meel laga maray iyo meel laga istaaga. Waxaan u malaynayaa Maxamed Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuusan 15-kii sane ugu dambeeyey magaalada soo dhex marin. Hadduu magaalada soo dhex mari lahaa oo uu arki lahaa, runtii waxaan is leeyahay wax weyn baa aragtidiisa iska bedeli lahaa. Anigu waxyaabaha magaalada Muqdisho ku arkay, dadka dawarsanaya, dhalinyarta meelaha fadhiya, dhalinyarta kabaha tirtiraya, dhalinyarta maaragta kugu soo xoomaysa markaad aragto, runtii inuu waxaas uma muuqdaan maana arko. Waa un rahii roobku u da'ay maaragtay yiri waxna ma arko, waxna ma maqlo.